Tacaala wabarakaatu. Waa in salaama saaxiibayaal, Ciid mubaarak. Kusoo dhawaada Somali Community College oo alaaba kala socotaan casharo ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkeenii hore ciwaankiisu ahaa singular and plural, qaybtii koowaad ayaan inoo baxday. Marka qaybtii labaad insha Allah ayaan qaadanayn doonaa haduu Ilahay ka raali noqdo. Waxayna inoo mareysay lambarkan toddobaad. Cashirka koowaad qofkaan la soconin, linkigiisa descriptionka hoose ayaan soo dhigaa. Marka cashirka koowaad markaad soo akhrisato, kan labaad inaad sii akhrisato ayaa fiican. Marka kusoo dhawaada insha Allah. If the singular nouns ends in o, hadduu xarafka singularka ku dhamaado o, add es, es ayaa ku daraysaa, to make it a plural, si aa uga dhigta jamac. Tusaale ahaan potato. Potato waxay ku dhamaatay o, waxaa ku daraysaa es, waxay noqonaysaa marka potatoes, potatoes, potatoes. Potato waad ka siisa, waxaan malinaa meelaha viazi ayaa la yirahdaa, laakiin Soomaalida waxay dhahdaan, waxaa la yirahdaa maxay ha baradho, baradho. Okay, tomatona iyadana waa yaanyo. Marka o ayay ku dhamaatay, waxaa ku daraysaa es. Marka es, marka xarafka hadduu o ku dhamaado, waxaa ku daraysaa es si uga dhigto plural, jamac saa uga dhigto. Markii laga reebo x, laga reebo ilaa saddexdan xaraf: photo, photos, iyada s baa ku daraysaa. Piano, pianos, s ku daraysaa. Halo, halos. Saddexdan xaraf marka laga reebo, badanaa inta kale oo xarafka hadduu o ku dhamaado waxaa lagu daraa es ayaa lagu daraa. With a unique word, waxaa jiro xaraf gaar oo unique oo gaar ah oo you can apply the standard pluralization for the word that ends in o. Isaga o hadduu ku dhamaado, muxuu isla qaadanayaa labadii nooc ahaa, inaad ku darto es iyo inaad ku darto oo s laga reebay ah oo s bas lagu darayo, labadaba u qaadanaya. Volcano tusaale ahaan. It is your choice, labadaba aday ku taallaa choicekaaga. Both of the following are correct, labada waa nooc. Marka volcano haddaa rabto plural inaad ka dhigto, es aa ku dari kartaa. Haddaa rabto inaad plural ku dhigto, s keliya ku dari kartaa. Marka labada nooc way qaadataa. Sababto maxay tahay? Sababtana dadkii luuqadda iska lahaa ayaa saa ka dhigtay. Marka anaga sida iyaga ka dhigteen baan anagana ku baranaynaa. Marka volcano iyada la jiifiyaana banaan, la toosiyaana banaan waaye. Es na ku daraysaa, plural ay ku noqonaysaa, s na ku daraysaa oo plural ku noqonaysaa, qaybtii oo laga hoosgelaysaa. Laakiin mostly ereyga ha ku dhamaado o waxaa lagu daraa es. If the singular nouns ends in us, in us hadduu ku dhamaado, us hadduu ku dhamaado singular nounka, the plural ending is frequently i. Badanaa wuxuu kusoo noqonayaa ereyga i ayaa loo dambeysiinaya si uu noqdo jamac, plural. Tusaale ahaan cactus. Cactus waa geed qodxa qodxa leh, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Pluralkiisa wuxuu noqonayaa marka cacti, because maxaa yeelay es us ayuu ku dhamaaday, us ayaa ka tiraysaa, i ayaa gelinaysaa. Okay, focus, foci, us ay ku dhamaatay, waxaa ka daraysaa i ayaa ku bedeleysaa. Okay, if the singular nouns end in is hadduu ku dhamaado, the plural ending is es. Xarafka hadduu is ku dhamaadana, plural jamaciisa wuxuu ku dhamaanayaa es ayaa ku dhamaysiinaysaa. Tusaale ahaan analysis, analysis, is ay ku dhamaatay, analyze, es aa ku daraysaa meesha is ta ka tiraysaa, es aa u bedeleysaa. Ellipsis, is ayaa ku dhamaatay, es ayaa ku bedeleysaa, is aa ka tiraysaa, es ayaa ku bedeleysaa. If the singular nouns end in on, hadduu ereyga u dambeeyo oo singularka ah oo keligiisa hadduu on ku dhamaado, the plural ending is i, a ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan phenomenon, phenomena ayay noqonaysaa oo a ayaa ku bedeleysaa meesha on tan ayaa tegeyso. Marka a ayaa ku bedeleysa sifa ay u noqoto jamac. Criterion, on ta ayaa ka tiraysaa, criteria ayay noqonaysaa, a ayaa ku bedeleysaa, criteria. Okay. Some nouns don't change at all. Ayaga magacyaasha qaar maba isbedelaan, ayago sidooday u taagnaanayaan when they are pluralized, markii laga dhigo jamac. Tusaale ahaan sheep, sheep, ayada sheep, sheep le waayo, lax lax bay noqonaysaa plural, jamac marka la qabto. Series, series, species, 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 deer, deer. Ayaga erayadan isma bedelaan, waxaana fiican inaad xifdiso Sifa ayna kaaga lumin. You need to see those nouns in context to identify them as singular or plural. Consider the following sentence. Marka asxaabay, sentencekan bal isku day idinka, bal jamac ka sameey. I caught one fish, waxaan soo qabsaday hal malay. But laakiin I caught three fishes, haddana laakiin waxaan soo qabsaday saddex fishes. Ereygaas sentencekan idinka ayaan indaaya qaybta comment kusoo qora idinkoo jamac ka dhigayo, balse anin waan idinkaga saxayaa comment, qaybta comment waan idinka soo dabagalaya insha Allah. Plural nouns rules for irregular nouns. Jamca, ereyga jamcaga ah, rules for irregular nouns. Irregular nouns waxaa la yidhahdaa waxa isbedelayo oo magac iyo akhriskiisa isbedelayo. Tusaale ahaan, child, children ayuu noqonaa. Irregular macnaha caadi maaha, irregular waaye, wuu isbedelaya. Goose, geese. Man, men. Irregular nouns follow no specified rule. Isaga irregular noun ma qabo sharciga aan kor kusoo sheegnay, ma qabo isaga qaacidooyinka aan soo maraynay. Irregular nounka isaga ma qabo. Marka isagana inaa xifdiso ayaa fiican ereyada. Man, men. Women, women. Tooth, teeth. Foot, feet. Okay, mouse, mice. Person, people. Asxaabi, waa in salaamay. Casharka singularka pluralka inta ayuu nagu egyahay qaybta labaad. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday, hadda ka dambana ay ku dhibi doonin waxa la yihahda singular and plural. Subscribe aa laga hilmaamay channelka. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.